Yani caafimaadka ah dhinaca mabaadida waxa weeye agrovetka taqaaneen. Marka waxaan salaamayaa gaaliyaha xogeyaha amo yaraantii baan aad u naqaanay markii isboortiga ciyaari jirnay, oday badan weligiis noolaha arrimaha bulshada ka shaqeyn jiray. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimayaasha kala duwan waaxda qorsheynta fayadhowrka, Doctor Maxamed Hiirad, iyo bahda saxaafadda, nabadoonadii naga tageen laakiin waa salaamayaa, iyo ardayda sharafta badan iyo shaqaalaha waaxda dowladda hoose fayadhowrka. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa wax yar oo muhiimadda important uu leeyahay barnaamijkan food quality control marka la yidhaahdo. Waa barnaamij aad iyo aad caalami u ah oo standard ah adduunka marka laga hadlayo. Quality control waa Food and Drug Safety hay'adda la yidhaahdo baa qaabilsan adduunka. Waa cuntadii iyo daawadii iyo biyihii wax dhan oo ku jira. Iyana warshado kala duwan bay noo saara magaaladeena. Waxaa waaxda fayadhowrka ee magaalada Soomaali quality controlka warshado badan aan booqnay, ardayda aan geynay, waa ku aragnay macnihii barnaamijkooda ay qaabka u shaqeeyaan waa fiican yahay, laakiin iyagana waxaan ku dhiirigelinaya inay kor u qaadaan isdhexgalka bulshada, weliba ay ku xirmaan institutionada jaamacadda. Annaga jaamacadda Boosaaso guud ahaan aan ku dhigay waxa weeye building better community. Aragtideeduna waxa weeye inaan gudbino cilmiga, u gudbino bulshada reer Puntland guud ahaan. Waxda kuliyadda caafimaadka dhiigga u ahay saddex qaybood bay jaamacadda Boosaaso ku leedahay sida caadiga ah: campuska weyn, qaybta City Court iyo City Campus. Waxaa intaa dheer campus Garowe baan ku leenahay jaamacadda Boosaaso guud ahaan. Intaa kadib, yani qorshahan wuxuu noogu jiraa qorshayaasha horumarineed ardaydu meelaha ay tababarka ku helayaan iyo meelaha magaranaysa wax ka faa'iidaysanayaan inaanu geyno. Waa mas'uuliyaddeeda ama responsibilitygeeda naloo igmaday. Waxaan marka rabnaa inaan wax yaraan iftiimiyo fayadhowrka waxa la yidhaahdo, faa'iidadu inoo leeyahay. Hadda waxaan maqalnaa dad cudurradu way badan. Cudurku wuxuu ka yimaadaa horta waa deegaanka ama bii'adda, environmentiga. Marka waxaa saameyn ku yeesha humanka impact the environment. Dadku environmentiga deegaanka innaga wasakhayna kow. Marka wax aynu gacmaheena ku samayno, aynu ku kasbanay baa hadha waxay nagu sababaan dhibaato. Waxaa ka mid ah qashinkii oo kale. Fayadhowrka hadaana sameyn, dowladda hoose baa magaranaysa waaxda fayadhowrka qaabilsan. Runtii waa ku baraarujinaya, inkastoo dee shirkad ay ka shaqeyso, laakiin kor loo qaado howlihii hore loo waday. Annagu aan kala shaqeyno maadaama nahay kuliyadda caafimaadka jaamacadda Boosaaso. Hadda laba qaybood baa halka jooga, qaybta public healthga iyo nutritionka oo course-ka magaranaysa ka faa'iidaysanaya, walowba ardaydii ma garanaysa inta ay ka badnaayeen qaarkood ay soo xaadir waayeen. Taa waa ka cudur daaranaynaa. Waxaa kaloo marka muhiima inaan helno cunto caafimaad qabta iyo inaan helno dad